Aabbahay igu tashkiiliyey, maamoy, ninka aabboy, ninkaas ay dhaqaalay bar aabbahaani soo kii anoo sanad jira ituuray maaha aan warkiisa yeelaya.
Forget.
Because waa cadowgayga, cadowgayga araxdayga jebiyey. Aabbahay cadowgaygu ahaa, cadowgaygina cadowbu ii keenay. Faaraxinkii kaleu ii keenay. Ninkaaga iyo aabbahaba waa cadow, iyo wiilkaaguna, wiilkaygana maanta waa aragtaanba bum oo haddana bum caasi, laakiin gurigaan leeyahan deganaha. Qofna marti ma ogtahay sanadkan iyo sanadkii hore inaysan isku halahayn?
You're right. Yes, I agree. You're right.
Sanadkan, Sahar, aniga last month soo socda August 3deedii baan soo cimraystay. Soo ma ogid? 3deedii baan cimrada aaday.
Yeah.
Ilaahay hadduu ii kaso sanadkan inaan aadaan raba August, haddii Alla idmo, ama Sebtembar, wixii Ilaahay ii kaso. Sahar, xilligan oo kale sanadkii hore waa xilligan daydka dhisayay, waa gubanay, haraggaa naga dhacay, waa gubanay, laba jir baa laba skin baan yeeshay. Haddana shalaydan roob baa da-ayay every day, ama hadduu ama every 2 days ama 3 days ama one day roob baa da-a.
Maasha Allah.
Cimiladii waa isbedeshay, wadanka waa qaboobay, laakiin markaan guriga dhisanayay, Saharo, roob ma lahayn, abaar bay ahayd. Waa gubtay, waa gubtay baan ku iri, haragga igu dhegay. Marka musqul la-aan, kulayl, geed la-aan. Guriga geed ma lahayn, geed weyn oo qalalanoo iga dambeeyo oo markaan daydka soo xirtay ya ay aan markii hore daydka aan xirin xoogaa baaban ku gabagaban jiray. Daydka markaan xirtay alaabtii baa waardiyeysanaysaa, halkaasaa u fariisan jiray qoraxdaas. Bahasha xunta aan dhistay bac bay ahayd, bac baq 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 baq, dabaysha saa ka siinaysay ahayd. Dabaysha xilligan dabayl way leedahay, laakiin roob bay wadataa, waa dabayl roob leh. Taasuna dabayl boor wadatay ahayd, xabad rooba ma jirin. Marka haddaan wax sixiro, maxaan guri aanan rafaad u marin? Ilaa Kenya rag lacag laha joogo, dad lacag laha joogo, maxaan inta u sixirado maaragtay laba saxan isugu gambiyi waaye? Villooyinka Kenya la dhisanayo oo apartmentooyinka maxaan u waxaysan waaye? Maamaliyan baa wax sixirtay, maamaliyan Ilaahay iguma kalifin. Laakiin maamaliyan ma sixirtee, way hadashaa, sixirkana way sheegtaa. Wiilkaygaa kuu soo haray. Wiilkayga markuu caafimaadana si fiican buu u hadli doonaa. Anigase waxaan ku idhahdaa, mataqaanaa, xataa Sahra, waxaad markhaati iiga tahay markii xataa Yaasmiin aan dhaho therapy aad oo kan aad aaday, xataa CBT adaa i baray. Intaa kuu sheegaya, qofka kow CBT i baray. Therapy waa aqaanay, hadda kahor waa u tegi jiray, waad ogeyd. Markuu runta ii sheegay waa aniga iswaalay. Markuu runta ii sheegayna waa aniga iswaalay oo xanaaqay, because runta ma handle garayn kartid. Awal psychiatrist u tegi jiray. Therapy markaan aaday oo runta uu ii sheegay waa adkeysan waaye. Waa anigii iri inta kow qayliya anuu SUV gayga saaran, diinta Islaamka ma ka baxaa? Ma ahayn, waxbaan qarinayay. Markaas runtu ii sheegay, runtu ita ilmahayga saa ula dhaqmaayo waxaan ku khaldanahay. Ilma balwadlaan lacag siin jiray, ilma balwadlaan gaarigayga u dhiibi jiray. Qaladkaygii oo dhan markuu indhaha ii saaray oo i tusay qaladkaygii, waa hayn waayey, waa handle garayn waayey. Marka muxuu sameeyey? Maxaan sameeyey? Inaan dib dambana ugu noqonin, cararana oo ka cararo.
Waa ka
Aan sameeyey. Waa ka carara. Anigina waa qayliye, waa ooyo. Diintaanka maxaa diintu ii dhinta? Diinta waxba iima dhimin. Minnesotan joog, diinta waxba iima dhiminin. Waxbaan qarinayay, waxaan wada qaylinayo, diinaha ka baxay oo dhan waxbay handle garayn la-yihiin ya. Gabadhayda haddeer markaan ku iri, naa therapy waa aadaay, 4 saac waxbaa sheegtahay, wax pastiga kaa tirtiraa u baahan tahay, CBT aadaan ku iri, waa aadaa gabadhayda CBT. Cali haddeer markuu laga soo saaray jeelka oo treatmentiga la keenay, Cali CBT aa u baahan tahan ku yidhi. Hooyo, CBT wuu Google gareeyey, wuu raadiyey. Hooyo, you right, waa wax badan bay iga dhaqaysaa. Wuu raadiyey, waxaa la yidhi at least 6 months waa inaad la joogi kartaa. Okay, 6 months ugu yar baa la yidhi waa inaad la joogtaa. Marka bilya bar baana meesha loogu talagala. Marka waa meeluhu Cali ka xanaaqay bay ahayd, aadka uga xanaaqay. Marka sidiibuu wuxuu ku aaday bahalkii, laakiin way ku jirtaa balaankiisa. Haddii xataa jeelka adoo jooga lagu ogolaadaan ku iri, ilaa dadka waa loo ogolaadaa therapy, way meesha way tagaan. Haddii lagu ogolaado xataa CBT oo xataa oo over the phone iyo wixii ah, focuska saar, because traumada lasoo dhaafay baa adduunka ugu daran the pastiga ah. Waa ku cafiyey baa lagu wada hayaa. Wax qof walbana wixii lagu cafiyey buu ka laalaadaa habeen iyo maalin, because wuxuu uga laalaadaa waa dhibaatada oo qofkaani uu soo maray, mana ka heal garayn karo.
Absolutely.
Mana ka heal garayn karo. Marka way aadaa hadda, way bilowda. Maalmihii hore waxay tiri, anuu CBT uma aqaano, uma baahni, waa arkay, waxaas ma qabo. Maalin dambe waxay igu tiri, "Guess what? Hadda almost 2 weeks waa aadaya," ayay tiri. "Thank you inaa ii sheegtay."
Because awal waxay tii waa laisakay dhegeysan jiray, hadda laakiin timaha laygu dhagaayo ti no nayaa baa lay dhahaa.
That's what it is.
No nayaa baa lay dhahaa. Markaan damcay tiri inaan past galaa, waxaa lay dhahaa, "No, you have to stay here. Don't go the future, don't go the past." Back iyo horey midna uma socon kartid. Stay there, stay there. Halkan joog, halkan joog. Yaa i baray aniga CBT? Saare Cali baa i bartay.
Yes, right?
Yes, Saare Cali ay bartay. Car u ogolaado qof libintiisa, car siiya inaad la challenge galaydaano competition kula jirtaan mooyaane. Car u ogolaado. Yaa i baray? Saare Cali. Waa Google gareeyey iyadoo ila hadlaysa, waa galay, waa Google, waa arkay, YouTube baan galay, magacii baan geliyey, way soo baxeen. Waa wada professional ha. Marka maalintaas haddeer marka America aan tegey, guri ma deganayn, waa damca inaan aado. Marka ma tagaa? Saare Cali weydii, imisaan ku iri, Saaray ma tagaa? Saaray ma u joogaa? Saaray ma tagaa? Saaray ma u joogaa? Saaray ma tagaa? Saaray ma u joogaa? Imisaan ku lahaa?
A lot.
Because waa inaa guri degtaa markaad aadaysid qolyahaas nan adoo guest ah ama hotel degan inaa aadaysid, no.
Well, you have
Somaad fahminin. Marka wax badan oo aysan ogeyn baa jira, laakiin aysan rabina inay bartaan. Dadka inay ku caayaan ay jecel yihiin. War aniga haddii mental la igu caayo, haddii bipolar la igu caayo iyo haddii wax kale la igu caayo iyo aniga waxaan ahay, I am who I am. Aniga MMS aan ahaa, nothing change. Anaa kuu shuubo, anaa kuu imid, anaa iskeenay shuubadan, iyadaa iskeentay baraha bulshada. Waxaa ka bedeli kartaa?
Adaa
Anaa iskeenay. Ninkii muxuu yidhi? Shuuba iyadaa iskeentay buu yidhi. Anaa iskeenay baraha bulshada. Inaa i baratid anaa kuu ogolaaday, accesska anaa ku siiyey. Marka qofaan access siiyey oo aniga icaayaya, excuse me, anigaaba accesska ku siiyey.
Horta kaas MS
www.com baan ku iriya, igal baan ku iriya, ku soco saar.
MMS, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, because as a qof caan eh, qof oo meel walba lagaa yaqaano bulshada everywhere, dad badanna way jiraan. Qofka markii uu iskeenay bulshada ina la falanqeyso sax maahan oo wax laga sheegay whether because adaa information ka keentay.
Weliga anoo complain garaynayo, Saaro?
No, I know, I know.
Maxaa la ii caayay? Hadda ma aragtay?
Weligayga ma ku arkay.
Car shar muutaa ku dhashay, shar muutaa ku dhashay. Yaa iskale? Maxamed Daawud baa iskale.
Waa sii u imaaday.
Isagaa keenay.
Waa sii awardka ani always
Maxamed Daawud baa iskale. Saare Cali way tiraahdaa, aniguna maalintii markaan xanaaqay awal Saaraaba idhihi sug anaa kuu dhahaya oran jirtay.
Ha ha ha.
Maalintaan Car wir car shar muutaa ku qof walba muxuu isugu soo duubay?
Ani waa ka hela been ma. Iyo
Because I'm legend, legend baan ahaa. Maxaa ka bedeli kartaan? Wax aa iga qalacad naag baa dhilo ah oo WhatsApp inta lala galay mundul gubtay,
mudul gubtay. Isagaa ku tusi magaca, my favorite saying.
Thank you.
Akaas naagta mudul gubtay, mudul gubtay kamaana naagta mujeeda gurigeeda holcaayo, guri kale u fadhidaa still biyo ma ku tuureyso, laakiin biyihii meeshay u taalaa keedeeda holcaaya, naag kale keedeeday fiirsanaysaa.
Guri kale kama Hareeraha adduunka dabaa ka holcaya. Ma fahantay? Meeshaan Maama Milyuun la i falanqay, imisaa TikTok igu furan, imisaa YouTube la geliyaa, imisa waxaan leeyahay Facebook la geeyaa, imisa ma qof walba muxuu igu raadinayaa? Because caan baanay, view buu igu raadinaya.
Of course, why not?
So waa dadkayga, ha igu raadsadeen. Aniga legend baanahay. Dhillo inta lala galay WhatsApp, naaga la qabaa WhatsAppka lagu soo dhabaa. Markaasaa waxaa la leeyahay heblaayo ina heble ina libaxsan ka taabte. Hadhowna waxaan dhahaa, hadda kahor baan waxaan idhi, wallaahi bilaahi tallaahi, naaga badan oo hadda loo samaynayo cimaamadyo iyo kan, wallaahi faraa laydinka haysaa, iyadoo farta dhexoo faraanta ku jira saa iskulaha la keena bum.
Buu
Ka dhacday TikTok. Allo, maxaa waxaan sheegay soo booday? Because mid fara fudud baa haya, wuxuu soo tuuraya dhash. Soo haddaad waxaaga cisho weyday, Maamalyuun baa wiilkeedu wuxuu yidhi naaga aan aqaano oo magaa markaan hadda Minnesota tagay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, karameel tukaama ku leh oo nin bahalka gelinaya kasoo bixinayo. Wiilkeedu maalintuu soo baxo, oo weliba wiilkeedu balwad leeyahay, wiilkeedu markuu soo baxo muxuu keenaya? Habartii la dhamayuu keenaya.
Cuslaata fogaata.
Maxaa laga leeyahay marka? Habartii oo balwad leh baa la keenaya oo la fuulayo. Habrahan qudbasreedda ah caruura ma leh, youth ma ay dhalinin.
War guys, way sii cuslaat shaashada. Maanta Queen Masa nala joogta, qolka runtaa la joogaa.
Thank you dadka shaashada garaaca, shaashada garaaca truwed. Qolkan waa qolkii runta. Queen ama markaa la fadhiisato halka dumar oo runta sheegta si daacad, accountability. Mar walba qolkan waa ka hadalna accountability. Qofka qaada way carar wir naagaha kale afafka dhaadheer, boosaneerooyinka, bulaacadaha ya kalooka samarka, guys.
Congratulations, sir. I have good news today.
Haye.
Soomaaliyada isku way jiraan.
Of course.
Oo aan ila xiriirin oo isoo wacanin.
Of course.
Gabar baa ii soo dirtay gaariga lacagtaan ku samaysan lahaa.
Oh, waa kaas dumarkeena, dumarkeena, dumarland.
Gabar baa
Sidaa u socday gabadha kaas.
Gaariga keliya ma ahane, gaariga iyo gurigaba wixii damage iga gaaray gabar baa ii soo dirtay.
Isag dumarland loogadaa saara cuslaata.
Dumarlaan looga soo saaray. Marka ha moodinina dumarku inay wada zero, thank you, inay wada zero yihiin ha moodinina.
Walahi ma ahan, qolkaanay ku jira, walahi ma ahan, walahi gabdhaha.
Ma wada ahan. Gabdho fiican badan oo aamusan oo aan baraha bulshada soo gelin, hadday soo galaanna wax iska daadaawada baa jira.
Laakiin waa in la kala saara qurunkeena uraayo.
Gabar baa ii soo dirtay jaa hadda xawaalada ii taallaa.
Waa kaas.
Kow, maanta waa Sunday, haddaan aado gaariga cidna ii samayn mayso, laakiin Monday insha Allah waan soo samayn.
Ah, waa Sunday. Ah, waa weekend, guys. That's what we're enjoying here. Waa holiday, guys. Waa weekend. And Kenyana waa weekend u yihiin. Queen MMS.
Idinkan ma holiday ba?
Hmm?
Monday holiday may ku tahay?
No. Just weekend again.
Ah, okay.
No, I'm to go to beerta waa u socdaa the tomorrow.
Ah, okay.
Like ha weekend waaye annaga at least. Maanta off ahaa turuwed. Marka maya MS hay waa kaas.
Marka gabar baa ii soo dirtay, igu tiri sorry, waxa ka dhacay waa ka xumahay, even though habaryar aanu ahay, laakiin waa gabar, waa gabar turuugayga jecel, laakiin qof walba maalin buu soo gaarayaa, qof walba dhibaatadaydu ay dhibtay, ma fahantay? Aa ii soo dirtay lacagtii gaariga iyo guriga wixii damage iga gaaray oo dhan ii samaynaysa ii soo dirtay.
Well, we anaga as Dumalandis, Dumaland, Queen MS ka ku tugaaraysay, we salute you, meeshaas ugu sii gaar. Because better to invest in dumar than Faarax Baranbaro koley baba, believe or not.
Thank you.
Investment on dumarka is gonna come back, especially MMS investment.
Qofka hadda saacadan i weydiinayay intay joogtaa Maamalyuun, YouTube-kayga Halkaygaan taabo, TikTok-gayga taabo, linkaha YouTube-ka waa saaran yahay.
Awe.
YouTube-kayga aad meeshaan joogo meeshaan deganahay, halkaa ka
Samar qabiila kuu saaran xisaab jaamaca kuu mari karaa, qabiilkaaga waa aqaana. Markaa sidaas intay joogtaa ka hadashi waa la yaqaana.
Waa aqaana yuu yahay, wallahi waa aqaana, waa kayga.
Wallahi inaan aqaan sheekh qabiilka.
Waa ma MJ.
Waa Xalima, waa Xalima, waa umadaas, waa Xalima.
Waana MJ, waana umadaas.
Waa ku dhahay, qof kale ma dhahayaan, qof kale ma dhahan. I don't know cuqdadan.
Qof kasta qofka canaada oo ciila oo dhibaateeya waa reerkiisa.
I agree.
In badan baa idin sheega, qof kasta oo baraha bulshada yimaada oo dhibaataysanna waxa dhibaateeyey qofka waa ama walaalkeed ama waa aabaheed ama waa hooyadeed ama waa ninkeedii ama waa ilmaheedii.
Waa saddexda, remember saddexdan sheegay.
Saddexda horta ugu daran waa ninka, waa aabaha iyo ninka iyo ilmaha, waa saddexdaas, saddexda ugu daran.
Aan ku ha kaas ma ku tusa ha ku soco. That's it.
Triiga ugu daran waa triigaas.
Waa dhinaca Faarax, waa meel sentence oo aan og tusiyo dadka ku soco mas waaba usoo dhignay maanta ka hadlaynay. I want you guys, haddaa screenshot ka qaadaysid diseaska ugu weyn, haddaa kaas iska dhaqdi dumarow, meel far waa gaaraysi, believe or not. No matter what, haddaa faqiirtahay is don't worry. Wax taqaantid ana aqoon af aqoon waxaasoo dhan is irrelevant. Degree horta, degree wax maa taraysa. Naagii PhD ga wada fuliyiinta meeshay kuwaas anima bal itusiya mas waana itaqaanta, I told you this.
Kuwa ugu daran waa kuwa PhD. Waaba kuwa ugu daran oo low self esteemka ah. Waa maalintay wax barato, waaba low self esteem.
Horta ma aragta, horta maybe inaan iska joojin waa iskoolkaan leedahay oo business la iska furo. Male center woman mu jeedaa mis kaas waa kana male center waa saddexdaas. Kan koowaad, ninka koowaad aragti waa aabahaaga.
Aabaha.
Kan labaad waa ninkaaga. Kan saddexaad waa wiilkaa dhashay. Waxa kale iska daafaanayaasha kale, waxa shisheeyey waxaas anaga ma ka hadla. Trigaas waa, that's it.
Saddexda ugu daran waa saddexdaas.
Gabaraan aabaheed ciilinin ciilba ma aragto. Aniga maxaa la qaylinaya? Haddee aabba i korsan lahaa maba ciil qabeenba.
Waa kaa.
Because aniga aabe ma arag. Aabe asagoo jooga buu wuxuu ahaa fake, asagoo aabu noolaa. Hadduu dhintay aabba waa, hadduu dhintayna muxuu la dhintay? Ciilkayagib la dhintay. So markuu tagayna doqon horta baan ahaa, nin aniga aan waxba igu tarinin baan xoolihiisii raadsaday. Dhaxal baan rabaa, maxaan dhaxal ku falaya? Markii dambaan gartay, laakiin aan idhi, "Hoy, wait a minute, xoolahan markii uu noolaaba Soo tii habeen hotel Galaadi ku yaala, gurigii aniga xaarka la igu shubi jiray, meel xunoo alberga ah baa ku taala oo la seexdo.
I remember.
Alberga waxaa la dhahaa iska motel waayo, motelna waa kasii liidataa, waa low self esteem meel ah, low level ah, ma fahante? Low self esteem, low level ah weeye oo eber ah. Aan habeen seexda. Marka aabbahay wiil buu igu darsada, Faysal, 50,000 baan Wardheer kasoo qaado, ila socda. Markaasaana ninkaan iga fur aabbo, ma rabe. Shalan adaa igu qalqaaliyay, maantana weji mawlaha iga fur, iga daba reeb. Galaadaan ugu imid aabbahay, gaari ingeeraan wataa in Gaalkacyo kasoo qaatay oo aan la aaday Wardheer oon kan kasoo qaaday. Waxaan usoo Dubay baan ka imid, Maraykan baan ka tegay, Dubay baan aaday, Dubay baan kasoo baxay, Gaalkacyaan imid. Gaalkacyo hameen xataa ma seexan. Aan soo degayba gaari ingeeraan qaatay, Wardheer baan hameenkii seexda. Markaan kasoo laabtay Wardheerna aabbaanu imid. Aabbaa joogaan igu yiri, anoo raba inaan qaawan aadaan iyo aabbaa halkan jooga. Aabbaan u tagay, geed isagoo halkaas banaanka magaalada ah. Because qof kastoo lacag leh nolosha sida loo samaysta ma yaqaanaan. Meeshuu samaysan lahaa marawaxad maalkii ama AC yar dhigan lahaayo gurigiisa, maaragtay, matoor dhigan lahaayo, maaragtay, qof walbaba intuu guri xun dhoob dhoobo buu banaankaas qabow u doonanaya, geedaha hoostooda la aadaa. Ma waxaasa life ah? Marka aabbaan la hadlay, waxaan ku yiri, ninkaan waa wadaay, ninkaan iga fur abo, iga daba reeb. Aabba markaasuu ii diiday. Aabba ninkaan waa nin fiican, wanaag buu ii galay, kanuu ii galay, keeru ii galay. Maybe sida la ii taagaa dee aabahayna loo taagaa laga yaabaa, possible, oo faaraxinka bay isleeyihiin, possible, oo gabar lama kala jecla, possible, oo aniga ima usoo korsano ima kala jecla. Calaa ayati xaal, hood meesha xuntaa iyadoo albeergada ahayd baan seexanay hameenkii. Labada wiil, laba wiil baa ila socday oo midna gaariga waday, midna asaga wehelinayay, iyo aniga iyo kan. Anaguna qol baan degnay, wiilka labada wiilna qol laba sariiroo taallo bay degeen, anaguna qol laba sariiroo taallaan degnay. Wax sariiro waaweyn maba oolinba meesha. Anaa calaa ayati xaal, subaxii markaan toosnay, hal sadoo dahab aan watay, aabbahay naagtiisa ay tiri, midda hadda aniga xaarka igu shubaysay baa tiri, eedoy, aabbaha dahab iima gadinine, dahab isii eedee, dahab ma ii keentasaan. Halkiis dahabkayga waa la xada. Kan qaylinaya aabihiisaa dahabkayga xaday. Dahabkaygii Maxamed aabihiisaa dahabkayga xaday. Markaasaa reerkayagoo dhan ila dirireen, way caayaysaa, way dhibaateynaysaa, way kanaynaysaa, saanay yeelaysaa, kanay waxaynaysaa. Markaasaa waxaan ku iri, waa aamus. Marada igu olashay hooyaday, walaalahay, kulligood waa anaa la igu wada kaca. Aayar buu 25-kii Ramadaan isagoo dahabkayga oon xabad ka maqnayn, xataa dahab aanan lahayn baa ku jiray, because hameenkii dahabkaygana markaas qaar baa waxa ma harin, halkaas dad baa markii dambe ka haray, laakiin markaas xataa dahab Leyla qaar lahayd iyo gabar kale dahab ay lahayd baa ku jiray. Waaba la iga magtay qaarkood, waxaa la yiri noo soo magdho, noo soo celi dahabka lacagtiisii. Baaba la yiri, anigoo khasaaraysan baa haddana la yiri soo celi lacagtii dahabka, waa lagaa rabaa dahabka, waa la rabaa lacagtiisa, dad baa iska lahaa. Laa xaal, dahabkii asagoo waduu keena, anoo lacagtii dahabkaas qaar bixiyey, intii kalena aan rabo inaan bixiyo, baa dahabkii asagoo la wado buu keena. Saa waxaan ku yidhi, anigaa shalay caayeyseen, maanta dahabka yaa keeno wada? Soo ninkaan maa wax dahabka wada. Haddana mar labaad buu xada. Mar labaad baan intaan aaday Alabama iyo Florida iyo halkaas gabar raacay, baan dahabkaygii oo dhan intaan bangiga kasoo saaray baan guriga keenay. Halkaas sad baan kala baxay. Marka sadkaa ii baxsan doonaan kala baxa. Dahabkii gurigaan meel ka geliyey, bangigii kuma celinin, hilfaha loo qaaday. Alaana sidiiba iiga maqan yahay dhowr kiilo dahaba, laakiin anaa iska lahaa dahabkaas la xaday. Kii dadku wax ku lahaa Ilaahay waa iga soo celiyey. Leylada iyadana waxay tiri, abaaye, kaagiba haddii la xaday, maxaanu dahabkaaga maga dhabanaya? Walaashay baa tahay, laakiin tii kale waa iga magdhabatay, keen bay tiri. Alaayati xaal, hoteelka hameenkii markaan seexanay oo sadkii dahab aan ka haystay aan u furay aabbahay naagtiisa, aan idhi halkaas dahab sadkaasaan, sad waaweyn buu ahaa. Alaabtayda hadda marka la keeno baan ku tusayaa sawiradiisii, baan idiin soo dhigayaa, because wax la dhowranaya ma jirto. Ma fahamti? Dahabkii islaantiisaan u furay, weligeed dahab intaa la eg mana arkin.
Waa katiinadii weyneyd oo ahayd, ma doolar bay ahayd mise waxay ahayd disco, ma aqaan. Waxay katiinad weyn bay ahayd, doolarna waa lahaa, discona waa lahaa, midood bay ahayd. Iyo dhego waaweyn iyo koorihii weyn iyo faraantigii buu ahaa, labadii dhegood iyo koorihii iyo xarigaasoo ku xiran weyn buu ahaa. Intii baan aayaday u fura habartii aniga xaarka igu shubaysay oo gocoyo oo galaadi fadhiday oo aidiska qabta baan u fura. Marka aabbahay wuxuu yiri waxaan rabaa, aabbahay wuxuu yiri, waxaan rabaa lacag baan u baahanahay. Markaasa waxaan ku yiri, lacag aabba hadda ma watee, ilaah kuu naxariiso. Waxaan la hadlayaa xawaalad baan la hadlay. Marka xawaaladaasaan dhahayaa, may, xawaalad baan la hadlayaa baan ku yiri oo lacag iisoo diraysa. Marka waan kuu soo dirayaa baan ku yiri, markaan Gaalkacyo tago baan kuu soo dirayaa. Wiil buu igu darsaday aabbahay hadda dhintay oo eedaday dhashay, aabbahay la dhalatay, Faadme Cabdilla ay dhashay, ina Cabdi Dheere la dhaho buu igu darsada oo gaariga nala raacay.
Haye.
Sahro, gaari Land Cruiser aan watay, gaariga wiilka waa nala raacay. Sahro, markaan subaxii baxnay buu yiri aabbahay inta islaantiisa u yeeray, hoteelka lacagtiisa ma bixiyeen. Albeergada hotel meesha kuma araga, albeergada lacagtoodii ma bixiyeen. Hadda wiil baan wataa, aan rabo lacag $1000 inaan ugu soo dhiibo.
Oh my God.
Dahabkaygiin aan watayna naagtiisaan u reeba. Inuu disiiska ugu daran aabbaha yahay baan idiin sheegaya. Ama caasi soo qora ama been soo qora, fidma cinda gelaya aabba.
Runtaa meeshaan laga sheegay.
Sahro, anigoo gaarigii saaran sii fuulaya buu inta ii yeertay tiri, eedo may, wuxuu yiri hoteelka lacagtiisii ma bixiyeen bi maya tiri. Intuu ii yimid bu wuxuu yiri, hadda lacagta meeshaa seexateenna islaanta u dhiibuu yiri. Oohintan galaadi ka qaaday. Marka ninkaas horta doqon baan ahaa, because ninkaas aabbahayoo saa ii galaya i arkaya inaan America soo geliyo khalad maygu ahayd?
Oh, 100. Oh.
Thank you. Stockholm syndrome iga dhig. Yes. Waa inaad adigu isqaladkaada.
Taas ma suubin kartiin dumar. That's called accountability.
Oohintaan ka qaaday galaadi baan waxaan ku tegay Galdogob. Yaan saarnahay cadowgii aan keenay dhabtiisaan saas u jiifaa, ilmada sarweelkiisii oo dhan gaashi madow guduud bahal bay noqotay ilmadayda keliya. Soomaada garanay. Markaasaa waxaa qalbigay ku dhacda, wiilkaan yarkaa ma dejisaa? Saa waxaan ku yidhi, maya, qofka ku necib waxbaa la sii siiyaa, ma la siiyo waxaaga waa loo diidaa. Inaan dejiyay ahay ma samaynin.
That's true.
Stockholm syndrome baa
Syndrome iga dheh.
Stockholm syndrome baa qabay.
Ku soco masaye.
Anyway, Gaalkacayaan tegay, xawaaladiyaan la hadlay.
Ku soco.
Wiil Mustafa la oran jirayoo xawaalada Mustaqbal joogay oo daris ila ahaa lacag buu ii soo diray. Waxaan kun iyo dhowr boqol iyo shan boqol waxbuu ii soo diray. Aaba lacagtii 1000-ka doolarada waa usoo dhiibay. Wiilkii asagana lacag baan siiyey, 100 mise laba waxbaan siiyey. Adigu wixii dadka dad baan siisiiyey. Aniga markiiba diyaaradaydii baan ku noqday Dubayna. Alaabtaydi waaba dirsaday oo dukaanka alaabtiisa aan diraayayo waaba dirsaday. Yaa waxaan aaday bahalkii Dubay baan soo aaday isla markiiba. Waxaan soo aaday Maraykan baan kusoo noqday, Minnesotaan kusoo laabtay. Anyway, horta hore cadow aan aabbaha ahayn ma lihidin. Anaa hadda runta idiin sheegaya, maalintuu cadowga kuu yahayna waa maalinta hooyadaa furo. Maalintuu adeerkaa badbaadaad, adeer aan waxba ku ahayn, maalintuu aabbaha noqonayo waa maalinta hooyaday furo. Aniga cadowgeyga anoo yar la ima kufsadeen. Haddii la i kufsadana dee waxaan ahaan lahaa gabar baa, laakiin I believe so inaan hadli lahaa haddii aabba aan leeyahay.
I believe it.
Soo ma fahminin? Marka cadowga koowaad waa aabbaha, kan labaadna waa ninka, kan saddexaadna waa cunugaaga. Saddexdaba waxaan ka hayaa experience aan A iyo B iyo C aan ka dhigi karo, buugaa ka qori karo, waana ka qori doonaa.
Waa kaas.
Samaadna garanin.
That's right.
Idinkuna waxaasaad wada qarsanaysiin. Aabba isnadee janno, because ninka ku aabbaha ku dhalay soo hooyadaa ninkeedii maaha. Naag walba ninkeeda waxbaa ka sheegi kartaa, hooyadaa ninkeedi ma wax ka sheegti? Ilaa hooyadaa waa abuusay.
Ooh, that's true.
You know what? Aabba u arkaysid maa cajalad kala gashatidoo hooyadaa ninkeedii maa u aragti? Because hooyadaa ma happy ba? Haddaad adiga happy hayn, hooyadaana happy ma noqon.
That's true.
So markaad fiirinaysid Hooyo, ninkayga wuu xun yahay, wuu i xumeeyey, wiilkayga waa caasi, waa dhiga adag yahay, waa this, balwad buu bartay. Kan markaa leedahay, aabbaha, oh my daddy aa leedahay. Hooyada, aniga I love my mother, hooyaday baan jeclaa. Hooyaday aabbahay wuu abuse, laakiin hooyaday naag fariiday ahay. Intay ayada iyo gabadheeda weyn qabsadeen bay garaaceen baa layi aabbaha isugu tageen, nashta ka saareen. Nash, nash, nash.
Boom.
Aniga iyo tan Leyle ah iyo gabar Aamina la dhaho, walaashayo naga weyno, aabba gaar ah, saddexdaas keliya iyadoona haysta. Markuu hooyaday naagta guursaday, hooyaday banaanka alaabta u dhigay. Aabiidkeed hooyaday iima sheeginin. Galaadi haddee markaan degay baa waxaa iisoo sheegay niman Galaadi jooga oo yiri, alla waxaan gartay anoo wiil yara oo baadiye ka imid oo eedad isu basa intar aabbaha alaabta banaanka u dhigay. Bum. Yes. Saan meel inta la fariistay, haye, ilaa weligay hooyaday kama maqal, weligay hooyaday kama maqal, iima sheeginin. Laakiin minallaahi baan aabbahay ka nibcaa, ma jeclayn aabbahay, minallaahi baan ka nibcaa. I don't like it, my dad. Weligay aabbahay ma jeclayn. Kuwa aaba hadda ilmahayga markay dhahaan aabbahay waa yaaba, aabbayaashiyan wasa waa yaabaa. Gabadhayda markay tiraahdo aabbahay baa janno ku tagaya, naar jahanaba aniga igu tag baan dhahaa. Why? Because anigu aabba maba aragba. Aabbahay anoo taagan baa nin asaagiisa i fuula. Hello, hello. Marka you think so aabba inaan jeclaanayo? No, nayaara.
Because he's supposed to be there.
Haddaa idinku aabbayaal janaa haystaan, aniga aabbahay naar jahanab u ahaa.
He's supposed to be there to protect you.
Habar Gidir okaadi saaro. Waxa qolkaaga qabiil kama sheegtid, laakiin anaa maanta ka sheegaya. Habar Gidir waa jeclahay, Habar Gidir baanahay. Soomaalida waa iga maqashaa, laakiin reasonka iiga maqasha ma yaqaanaan. Reasonkay iiga maqlaan, laba reer baan weliba ahay, waxa ama Sacad baan ahay ama Cayr baan ahay, ma iga maqasheen? In badan baan dhahaa. Ma fahanteen? Waay mataqaanaa anu dhahaa caasi baanu nahay, caasi noo soo qora, caasinimadaa ma ka helnahay. Somaynaan fahminin. Aabba xuna futo jira racaalo waa hore iga orday baan haddaan caasiba ku noqonayo. Aabbahay caasi bu ahaa, hooyadiis caasi buu ku ahaa.
So wait a second. MMS, haddii Soomaalida caasi dhahayaan, horta trauma to the kids, meeshan trauma kids ma jiro, adulta la jooga. Thank you, mother. Shaashadana garaaca. Dadka dhahay noiskana waa la suubay qolkan ma seexanaysiin fadaroon yihiin oo boosaneerooyinka. MMS, Soomaali mar walba hadalkaas waa ka maqlaa caasi waalidiin.
Ukaadi saar caasiga ii kaadi, ukaadi.
Hay, okay, dhamayso kaaga.
Caasi dalkaan caasi ku nahay, diintaan caasi ku nahay, waalidkaan caasi ku nahay, ilmahaan caasi ku nahay, because mental baanu nahay, Stockholm syndrome waa wada qabnaa. Marka Caasinimadaa la raaraadinayo, annaga dhan baa wada caasi.
Ku soco.
Aawa dalkeena caasi baan ku noqona, aawa dumarkeeni caasi baan ku noqona, aawa raggeeni caasi baan ku noqona, aawa ilmaheeni caasi baan ku noqona, ciideenni baa ina caasi. Marka madaxweynayaasheeni baan caasi ku nahay. Kulligeena caasi waxay u qabaan waalidkiyo inay tahay. No many way buu caasigu kaa soo gelaya. Caasinimada halkaan ii dhige, reasonkaan u dhaho Habargidiraan jeclahay, Habargidir weliba Sacad iyo waxaan jeclahay iyo mataqaanaa ito iyo Cayr baan mataqaanaa, waa labada reeroor aadan aana ogeyn. Horta Habargidir waxaan ku jeclahay macallin Cagoolihii aniga ifuuli jiray. Aniga abtigay one time buu biyo igu daadiyey. Abtigay hooyadayna adeerkeeda one time buu biyo igu daadiyey. Okay, anoo lix jira. Macallinkii laakiin dariiqa iga dhigtay. Maxaa gabar baa uga sheekeynayay sheekadaas idinka sheekeyn doonaaye. Macallinkii aniga dariiqa iga dhigtay, gabdho badanna ka dhigtay, ee macallin Cagoole ee dugsiga noo dhigi jiray. Ya Sahro, guess what?
Ku soco.
Habar Gidir baa dishay. Reasonkan Habar Gidir u jeclahay dadku ima fahmaan.
Haye.
Xataa including you, ima ogid waxaan Habar Gidir ku jeclahay.
Ay, ku soco.
Habar Gidir waxaan ku jeclahay cadowgayga bay dileen. Ma fahamtay?
Haye.
Labada reer aana kala aqoonna, Galaadi bartankeeda gurigii igu dulmay baa lagu dilay. Ama Cayr baa mase waa Sacad, labadaas qabiilaa midkood dilay.
Fogaate.
Reasonkan maalin walba u dhaho Sacad waa jeclahay, Cayr waa jeclahay, Habar Gidir waa waxaan u dhaho nabo cadowgayga bay ii dileen. Taas waay am proud, taas Habar Gidir ku jeclahay. Habar Gidir qabiilna lama ihi, lamana dhalanin. Anaa maanta idiin fardi baxaye. DNA baa iska qaadaa. Waxaan u dhaho Soomaali inay wax badan aan sheegay ii qabaan. No, cadowgaygay dileen. Adduunka waxaan ugu nibcaa macallin Cagoole. Markaasuu sida foolkaanaha u qarxaa layiri. Kuwii kale xabadaa ku dhacay, asaga iyo adeerkii iyo walaalkii iyo gabaru abti u yahay iyo wiil kaloo reebicdiyahana, shantaasay hameen dileen. Kuwa kale xabadihii baa dilay. Asaga waa ololaa la yidhi. Intuu ololay ololay buu qarxa. Hallo. Yaa qarxiyey? Yaa ii dilay? Habargidir. Taasaan ku jeclay Habargidir, calaashaan cadowgaygay dileen. Anyway, never mind. Maxaa kuu soo haray?
Aniga waxaan idhi macallin baa i kufsaday. Sahra, magaaladan buug waxaan rab inaan qoro. Xalay baan gabar uga sheekeynayay. Waxaan ku idhi, Maamalyuun, intii gabar Galaadi ila dhigan jirtay, Sahro, gabar miituu tiraahda waa laga waayey markii kufsiga macallin Cagoola aan sheegay ama Galaadi kufsigii ka dhici jiray dhocilaha yararka.
I remember.
Sahro, gabdho dhan oo anaga waana la guday, gabdho dhan oo la guday, oo markiina la guday kaadidu tiriiriq tiriiriq naga soo dhihi jirta, wada ku haya sidii naaga la qabo baa nala wada arka. Naayadhe, naa gabadhaydii waa fashfash leedaha, naanataydii waa fashfash leedaha. Wayna fashfash waa nidhi, laakiin yaa naga fashfash? Yaa siilkan galay? Yaana galay? Sahro, come on, soo wada baxa. Aabbahay saddex u dhalay waa aniga. Inta lagu wada noqday waana lagu noqda xanuunkii irbad xataa kabuubyo ana laguma duro. Annagoo soo taagan baana la jeexjeexay markiina la gudaayey. Ageenna markii dambe oo nalagu noqonayay, annagoo soo jeednaa nala jeexjeexaba, qof soo taagan oo makiinad qarac qarac lagu siinayo, la xoqaayo, la goynayo hilibkiisa.
That's a trauma.
Karaamada iga maqan maxay tahay marka? Soomaali people habaar baa habaar maxaa noo qaban weyne? Waaridkina lalaba habaarnaay, maxay isu guursadeen noo dhaleen? Sahro, saddex ilmo dhoof dirir ah waa reer Khalaf, waa Majeerteen, waa Cumar Axmed, waa reer Khalaf. Ilmo dhoof dirir baa la dhahaa. Saddex ilmo dhoof dirir ah, Sacdiyo iyo Ximbilo iyo Fu'aad. Saddex ilmo Maxamed Cabdillaah waa annaga, waa aniga iyo Leylo iyo Samsam. Lix ma taqaanaa? Iyo qor, Sahro, six ma taqaanaa?
Lix waa ku qoran. Yes, ku soco. Yes, we have six now.
Ikraan, Ikraan, Ikraan Cabdiqaadir ku dar.
Ay, toddobo.
Toddobo. Gabar la dhaho, la oran jiray, magaceeda la oran jiray Ayaan Xaaji Aadan ku dar.
Sideed.
Xamdi Cabditumay ku dar.
Sagaal.
Ilmo Sheekh Maxamed Buraalo laba ah ku dar.
11, 11.
Shiikha magaalada mu'adinka gabdhihiisa maxaa loogu noqday? Yaa dhadhamiyey? Sitiin ku dar. Gabar la dhaho.
Toban iyo labo. 12.
Sahro, 12 gabdhood baa hal maalin lagu wada noqda oo wada fash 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 fash, musqulahoodii laga maqlay iyagoo fash fash leh. Naa gabadhaydu waa fash fash leedahay, annataydu waa fash fash leedahay, taan iyayda u ahaa waa fash fash leedahay, fash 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 fash. Dugsigii ruuxiisibaa nala dhiga, inta nala wada guday baa nala seexiyey dugsigii. Guryaha xataa nalama geyn, hal meel baa nalagu wada qalay, waana lagu alabariyey magaalada Galaadibi. Yaa inkiri kara? Haa, Ximbilo Shiraganay ku dar.
10 iyo haa, 13 waaye.
Ilaahayow rabbiyo u xasuusi. War gabadhee kale, bar dhowr iyo toban gabdhood oo magaalada Galaadi joogta oo gabdho yaryar oo hal mar lagu 14.
Sorry, toban iyo afar. I apologize, 14. Ha alla dadka. Yaangaa jooga.
14 gabdhood, kuwa kalena waa soo xasan dardaraa, oo hal magaalo ah, oo dadkii magaalada lacagta lahaa, dadkii magaalada magaca ku lahaa, caruurtoodii ah, culummadii magaalada ahaa, yaa baa na lagu wada noqday. Yaana dhabay? Aniga macalin Cagoolay dhabay. Yaa iyaga wada dhabay? Yaa walaalahay dhabay? Yaa gabdhahan dhabay? Dugsiga waa wada classmate-yada iyo dugsiyada ay wada dhigan jireen. Hello, sitiin dhibaatada ku dhacday, sitiin gabooyay ahayd. Dhibaato kalaa kusii dhacday, Sahra. Markii maantoo kale lagu noqday baa caadadii ku dhacday.
Oh no.
Midhaa dhiigga heli jirtay. Dhiigga markuu gabadha ku dhaco ma tolmato meeshu. Caadada waa sun. Gabadhii dhiiggii markuu noqday waa isqaban weyday. Mar saddexaad baa lagu noqda. Yaa furay gabadhaas inta dhibaato loo geysta mataqaanaa? Waa Galaadi iyo Galaadi oo jiliji iyo Galaadi lijooji baanu nahay. Yaa Galaadi lijooji. Marka maanta wax ka hadlaysaan aabbaha caasiya iyo bahalkiibaa dhilooyin, idinkoo dhan baa caasiya. Aabayaashiin hooyinkoona wada caasi bay ahaayeen. Dhilooyin idin dhashay wase. Annaguna caasi baa noqonaynaa. Markaas maxaa wiilkaygu caasi, caasi bay usoo qoreen. Wiilkaygu caasi muxuu noqonaya? Habar caasiyadaa dhashay. Ma fahamtay? Soo beenta la isu wada gadaayo iyo waxa la wada sheegaayo soo kamaa naanbi'in. Subxaan Allah, istakfirullah, shaceeb, xisho, aawe, aawe kelmadahaas?
Waa la joojiyay.
Yaa cunay? Dumarlaan baa cunay kelmadahaas. Kalaab baa idin dhashay kulligiin oo dhan. Waa la idin wada fareeyey oo waa la idin wada fuulay oo waa la isu kiin furay oo hor iyo dib baa la idinka wada fuulaa. Dhilooyinka idin dhaleen wase. Mana dhihi kartaan, mana hal meel hadday inta isugu soo duumaan meel wada istaagi lahaayeen oo dhihi lahaayeen ma qofan adduunka hogaamin. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddex qof haddaad tihiin qof mas-uula samaystuu yidhi.
That's true. So good.
Intay maamulyuun caayayaan, siilkooda waa urayaa, qalbigooda waa urayaa, indhahooda waa wareersan yihiin, balaayoo dhan bay arkeen, dhagahooda waa qurmeen, balaayoo dhan bay maqleen.
That's
Maxaa marka meesha u yaala? So hadday arka caasi la imaanayaan, wiilkaygu ha hadlo, wuxuu doona ha sheego, wixii dhibay ha ka hadlo, haddii hooyadii sixirtay ha sheego, hadduu wax walba, because I'm a human being.
Yeah, waa geli kartaa.
Bini aadamku ma sixiraan. Naaga gabdha hooyooyinkooda la sixira waa aragna hadda kahor. Haddii kayguna uu yiri haddaan isixirana dee Ilaahay baa iga jaasaynaya, haddaana sixirina Ilaahay baa, laakiin haddaan sameeyo dee waan sameeyey, haddaana samaynina dee ma samaynin. Laakiin adiga ma ku qancinaya? No, ma samaynin, way ceebaynaya, no.
Let him speak his truth. I love that.
Hadlo. Intuu aamusi lahaa ha hadlo, ha neefsado. Excuse me. No qaras.
Ma jiro ha. Mase
Imisaan ku oran jiray, alla saaray, goorma arki doonaa cunugan dhalo baraha bulshada soo fadhiista?
Yes.
A lot of times.
Anaga waa ku wadnaa. Anaga still here seven. Hore u soco. Omega 3.
Still here seven waa guy heer sare ah.
Salute, I salute you.
Tambarkaana waxaana waa ka bi'i doonaan, waana support garaynayaa haddii Alla idmo.
Anaga runtiisa ha sheegay.
Wax kastana waa ku garab taagnahay, ha hadlo.
Absolutely.
Ya, ha hadlo, balwadaana way ka bixi doontaa, ha hadlo. Laakiin waxaa ii daran inay aamusiyaan, xoogaa lacag siiyaan.
That could be possible. That possibility. Yeah, waa naqaanaa.
Markuu waxyaalo fara badan galo inuu aamusaan ka baqaya.
That could be.
Yeah, still here number seven, still here seven, ha hadlo.
Maaragta xabiibaha how she support, because waxay ku support garaynaysaa MMS dadow revolutionka waxa soo socdaa daran. Waxay tusinaysaa hooyo walba, sorry MS inaa kaasoo dhexgalay, but inaa kuu sheego, waxay tusinaysaa MMS motherka qaladaha way galaan, waalid perfect ma ahan. Anagana everyday aa sheegnaa, dadka everyday soo caay caasi waalidiin waa munaafiqiin, ayagaa ay munaafiq, because waalid is not perfect, cunugna is not perfect. Maanta cunug meeshaan ma joogo, Soomaalina qof walbay cunug u maleeyaan. Anaga laakiin Omega 3 waxaa ognahay after 18 you're an adult, you're an adult. Ah, xorna waxaa leedahay, familka waa xiri kartaa. Qof walba toxic ee kugu suubiyo, you can cut ties. You have that option, you have that power and you have that freedom. Runta in la isku sheego waay. Waa kaas xabiib kuu soo dhaha. That is I agree.
Nabu ahaa bay ku dhahaysaa. Marka yaan rumaysanaa? Ma habartii la qabay baan rumaysanaa mise firiqadan nimaan qabin nin fiican buu ahaa ileh baan rumaystaa? Yaan rumaystaa?
Aniga Aniga habar Aniga run ma rabtaa MS?
Habartaan rumaysanaya. Thank you.
Aniga dumarka hooyadaa rumaysana. Why? Because aniga dumar ah, I will believe the mom. Yeah.
Aabbaha dhaqan idima dhex marin, ma ogtahay?
No, I know. Why?
Aabbaha nolol lamaad wadaagin, ma ogtahay? Aabbahay aniga hooyaday baa nolol la wadaagtay.
There you go.
Okay, hadday hooyaday tiraahdo waa naaru jahanaba, aniguna aan dhaho anigu aabbahay waa fiican yahay, hooyaday hadday tiraahdo waa naaru jahanaba aan leeyahay.
I agree.
Because aniga aayaday oo aabbahay maagii hooyaday waa uu ka tegaya, habar galbeed ka timid oo hadda dhimatay buu aabbahay keensada oo galbeed ka keensada, Dirdhaba ka keensada oo Galaadi keena. Markii dambe oo sheekadii ay xumaatay oo Galaadi dagaaladii 77-kii inta dhaceen, Qaawana magaalo la dhahaa la geeyey, habartii reer magaalka ayadoo maryaha gaagaaban xiran jirtay oo cirka maraysa, Allah u naxariista, hadda way dhimatay. Maxay tiri markii ay aabbahay intaysan aabba dhiman iyaduna noolayd qaawana la tagay oo dhaqdhaqdii baatay oo dee reer tuulo ay noqotay oo adduunya walaaqantay, maxay tiri mataqaanaa? Ayaday hadallada aan ka hayaan idinka dabageynaya. Naag walba hal gabar bay, laba gabdhood bay u dhashay, mid waa saqiirtay. Laba gabdhood bay u dhashay, mid waa saqiirtay, midii kalaa degan oo reero yeelato oo carruur badan dhashay. Marka waxay tiri mataqaanaa, tug weye, tug weye, Xaj Maxamed, Xaj Maxamed, Xaj Maxamed, tug weye, daalin weye, daalin weye, Xaj Maxamed tug weye. Waa ku raaxaysan jiray aniga ayadoo nool, aabbahayoo nool, markaan arka naag nin dhaq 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 u leh oo habeenbarkii u kacayso 100 niman u keenayo, baan ku dhihi jiray baarliinta kula joogta Canada, Toronto kula joogta. Ya markay ninku qabay bay middle of the night bay cunto karin jirtay, middle of the night bay markaas ninkeeda intaanoo wuxuu keenaa, haddaa ogtihiin Ogaadeenka Hawiyaha mataqaanaa waa murursadaha. Ogaadeenka wax ka socod badan lama arko, wax ka marti badan lama arko. Hawiyahana murursada baa sida Ogaadeenka oo kale ah, wax ka socod badan oo ka baalkii badan, waa iska guriga iska imaanayaan iyadoo looga yeerin. Marka nimankaasay gabadhaasoo dukaanka maantoo dhan fadhida oo dukaanka maantoo dhan ka shaqaynaysa oo markay gurigii tagto buu intaasoo nin oo naaga qaba ay cunto u karne. Markaasa waxaan dhahaa, naahooy, Ninkan middle of the night markaad dukaan ka timid aan kaa naxaynin ood intaasoo qof cunto u karinaysid, naa ninkan kuma jeclaan dhahaa. Ee dadkan waxaad tirahdaa guryahooda ha aadeen, asagana yaa dee magaalada ha kasoo cuntay, ilaa caruur idiima joogtay. Haddaad cunto u karinaysidna asaga iyo adiga dhag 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 wax yar inta ka siisataan, dee iska seexda. Sahro, sidii baa dhacdayoo gabadhii musqul baa la siibatay, dhabarkaa wax ka gaareen. No call no show buu ku sameeyey. Albaabku ka xirta baarliintii ku dhacday afaaradii interna waa dhex gala, waa iga fakata. Markaasa waxaan ku oran jiray markii caadiga ahayn waxaan oran jiray aayadaydii hooyaday markuu aabbahay ka tegay ayada guursaday u qabtay inay janno gashay. Aabbahay 401(k) ka keentaan kuu sheegaya, tuug weye, tuug weye, Xaaj Maxamed tuug weye, daalin weye, daalin weye, Xaaj Maxamed tuug weye baa aayaday laga hayaa baan ku iri. Waa ninkay u qabtay janno inay awal ku jirto. Nin waa nin tuug weye, tuug weye, daalin weye, daalin weye, tuug weye, Xaaj Maxamed, Xaaj Maxamed tuug weye, tuug weye, tuug weye. Soomaada garan? Joker style baa qoslaysa, maxaad la qoslaysa? Marka Leyla u sheeg, Leyla suuqa kula joogtay. Xaaj Maxamed, Xaaj Maxamed tuug weeye, tuug weeye, tuug weeye, daalin weeye, daalin weeye. Markaasa waxaan ku yidhi saasaad u oran doontaa. Ilaahay muxuu qadaray inaysan waxba kasoo dhabarka markuu ka dhacay baan waxaan dhahaa baan u tagaa, waxbaan la caawiyaa. Markaasa waxaan dhahaa Xayle tuug weeye, tuug weeye, daalin weeye. Ninkeeda Xayle la oran jiray, Xayle tuug weeye, tuug weeye. Say ayadoo xanuunsan bay waxay tirahdaa dheeq dheeq. War haddaan runta le social mediana ma gelin, mana daawan jirinin, shaqana kuma aan lahayn, laakiin realitygaan ogahay, ya runtaan ogahay. Factiga waa fact. Faarax inkii futa jiriraco filyadi kaane waa bastard. Hadduu adiga ku dhalayna hooyadaabu bastard ku ahaa. Hadduu adiga ku qabana you know qofka uu yahay, laakiin no qaris. Ma soo guursaday macalimad 15 nin soo guursatay baan. I know Faarax inka wuxuu yahay futa jirirce. Aniga wiilkaygaas yarkaa intuu i abiyuusana ninba ima abiyuusan aniga, soo ma ogidin?
Bum.
Aniga ninka ijiidgareeyey oo sixray oo ilugeeya Faysal 50,000 oo dhahaan Dhulbahantuu way jeceshahay ay dhahaan, ya ninkaas weeye ninka aniga iga raayey. Nin iga raayey kaasaa jira. Kaasna muxuu iga raayey? De wuu iyuusgareeyey, sixir buu iga qabsaday, wuu isixray.
Laakiin kaas Aabahaga kuu keenay maahano MS kaas waa
Aabaha ma ka horta ninkaan Sahar Soomaaliya markii laga qaxay 1991 baan guursaday.
Ha, was second time haye.
Markaan guursaday, Sahro, wallaahi oo bilaahi way joogtaa, Xaawo Dhiigga waa joogtaa, Xaawo Sheekh Xuseen. Intuu guryahooda cunto noo kariyo bu wuxuu noo casuumi jiray. Intuu sarkaal buu ahaa, intuu ciidanka kasoo kaxaysto wiil kuug ah oo cunto birima iyo sugunta xataa kuuga naguma aamini jirin buu noo karin jiray. Ninaan soo guursaday buu ahaa, laakiin markii Kismaayo aan nimid baan mehersaday oon qaxaanahay. War waqti wax nin la guursaday miya? Waa waqti adag. Waa kala qaxnay. Anigii halkaas iyo waxaan aaday Kismaayaana lagu qabsaday. Waa tagnay markii Hawiyaha idaaroodka diriraayeen, Hawiyaha soo galay iyaguna waa dadkii waxay ahaayeen ciidamadii meelahaas ahaayoo tegay bay ahaayeen. Kabacdina maxaa dhacday? Anigu Soomaaliyaan aaday, Gaalkacyaan aaday. Maxaa la iisoo sheega? Inuu naa guursaday.
Haye.
Inuu naa guursadaa la iisoo sheegay. Maya, istaakfirullah, anoo ka walwala baan maalin Galaadi islaan hadda dhimato khaliifad ahayd baan u tagna. Markaase waxay tiri inta qososhay dhag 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 dhag, hadda waxba maanaa weydi, waa soo salaana, waa soo booqanayni.
Haye.
Ree Galaadiga hore ahayd xididaley baa la oran jiray. Dhaaga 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 dhaag intay qososhay waxay tiri, "Ninkaagiioo naag wataa joogay," tiri. War dheer, ninkaagiioo naag la yimid baa jooga. Gabadha ila socota waa walaashiis, in walaalkeedii qaba xataa ma oga. Because Kismaayaan isku soo guursanay, wadankan haddeeraan kusoo noqday, maba aanan ka wada sheekaysaninba, laakiin inuu ishukaansado way igu ogeyd, wadankoo nabada igu ogeyd. Marka maxaa dhacday? In gurigii markaan tagnay baa la yiri, "Faysaloo naag wataa Wardheer yimid." Galaadaan joognaa. "Faysaloo naag wataa Wardheer yimid." Se waxaan kuu sheegaa, maalintaasaan go-aan ka qaata. Waa u tegay, waa iska furay, dalkaba waa ka tegay, Yeman waa aniga galay, wadoonta raacay oo waddanka baan kusoo laaban. Sidii baana u arag aabbahay buu marka markastuu arko dhaqaaleeyaa waa baalkeeyaa waa adeer. Aabbahay wuxuu yiri, tan hadda lacagta la cararto walaashay oo Dubay degan oo Yaasmiin la dhaho, gabadhaasi Yeman bay aaday, nin baa guursaday. Waa nin bay aaday Yeman baa, nin bay aaday Yeman bay aaday, nin baa guursaday, ma joogtee, tan ma kugu daraa? Suu yiri, naagnimo haddaan rabo adeer naag waa haystaa.
Jacaylse gabadhaasaan jeclahay aad dhashay. Waagiina inay idisho ama inay isdishaan ka baqay, saasaan ku fura. Wuxuu yidhi, gabadhaas haddaba ma joogto, haddaad tan rabtidna aan ku siiyo, haddii taas aragta taas ma joogto. Kiibaa markaanu Maraykanka imid oon Maxamed aabihiis kala tagnay buu aabbahay igu tashkiiliyey: maamoy, ninka aabboy, ninkaas ay dhaqaalay bar aabbahaani soo kii anoo sanad jira ituuray maaha aan warkiisa yeelaya.
Fogaat.
Because waa cadowgayga, cadowgayga araxdayga jebiyey. Aabbahay cadowgaygu ahaa, cadowgaygina cadowbuu ii keenay, Faaraxinkii kaleu ii keenay. Ninkaaga iyo aabbahaba waa cadow, iyo wiilkaaguna, wiilkaygana maanta waa aragtaanba bum oo haddana bum caasi. Laakiin guri aan leeyahan deganaha, qofna marti oma yihi. Naag kale gurigeedan maanta deganaan lahaa, maxaa la oran lahaa? Gurigaaga caasiyada ka saar. Naagtii guriga aan ka deganaa Makiina Road maalin walba waxay oran jirtay marka bannaan yahay.
No way. Kii qolkii ah?
From now on gurigeedu waa bannaan yahay.
Laa ilaaha illa Allah.
Weli lagama November baan ka guuray.
I remember. Ha.
From now on gurigeedu waa bannaan yahay. Weliba gurigii igu dheganaana gabar baa October ka guurtay, ana November ba labadeedu guriba Maraykanna jooga iisoo sheegtay. May bay iisoo sheegtay, mise Abriil endigeedi bay ahayd, igu tiri guryahayga sida weli u bannaan yihiin. I believe hadda haddaan ay maalmahan la degin inuu weligeedu gurigeedu bannaan yahay.
Cuslaate.
Marka maxaa meesha yaalla maanta? Aniga naagii odhanaysa caasi weeyaane gurigaa ka saar, kaale iga saar, anaa iskale, is my house. Maxaan uga degi waayey Bambaasa iyo ilaa aan guryo ka gato, aan guryo anigu aan leeyahay aan ku yeesho ma degayo, because hotelkii baa laygu abuse. Arban oo aan bilbil u shubi jiray sidii guri uu yahay oo kale aan bilbil u shubi jiray aa laygu abuse. Hotel kastaa laygu abuse, meel kastaa guri aan xorriyad ku arkay. Guriga ayaanti dhaweyto Airbnb ga ahaa baan arka. Samaada garanin, meel walba waa laygu abuse. Hantiyey macaan kay aan dhistay baa arkaysa wiilkayga ta laygu soo diray laygu abusay. Waa ka anigu lahaa.
Ma dhihi karnaa kartidaada MS iyo maseerka?
Of course, legend ahay, Sahro.
Legend tahay.
Adigana very smart yaa tahay. Taa Soomaaliya oo dhan fiirsan baad xabadda ugu caqliga badnayd ka raacda.
Hadda ma hiya. Ay ma legend.
Very smart yaa tahay, maasha Allah. Maanta
Arag inta naaga maanta Queen MS ka qaatay inaa ogaa waagaas intay dad ogeen ala fariid.